Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, hala soo dhowaado. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Wax ka yar 2 sannadood qaylaa soo yeedha, qaylo. Xasan ma moodayn, Xasan saan ma wahay, Xasan ma fiicna. Tubada hadday kuugu jirto hebel waa fiican yahay, haddii lagaa siiban laakiin hebel waa xun yahay. Waa soo dhowaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu xaaqo kuwii Habargidiraa. Shacabka Soomaaliyeed ka soo mid noqda, shacabka Soomaaliyeed ka soo midno. Khalad bayba ahaydba markii horeba, khalad bay ahayd inuu Abgaal u wada dhiibay ahayd kuraasta dalkoo dhan, inuu Abgaal u wada dhiibay ahayd. Habargidir waxaan leeyahay welcome to Soomaalinimada, ku soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada, aada u soo dhowaada, kaalaya, kaalaya. Maanta waxaan idiin hayaa tii Habargidir ahayd oo qaylo afka furatay, qaylinaysa, waan idiin soo gudbinayaa. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, munaafaqadiisiina maantuu ku taagan yahay. Sababtoo ah qofka hadduu munaafiq yahay waxuu iska ilaaliyaa point, hal pointiuu iska ilaaliyaa, waxuu sameeyey inaan lagu samayn. Yaa dhihi rabtiin berritoole sidii Xasan dhiiqaa lagugu ridooyaa, hebelow, abtiyow, adeerow, adeeraan ku ahay, dhiiqaa lagugu ridooyaa, yaa ku dhihi rabtiin idinka? 2 sana hadday dhammaato oo 2 sana kala dhammaato, yaa ka daba qaylaysiin? Ilaan bini'aadan dantiisa gaaray duurkaas kaa maraah. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa ku saxan yahay inuu difaac ka galo wixii isagu uu sameeyey in lagu sameeyo. Waar soo dhawaada barnaamijka sheergaraya. Habargidir ee khaylada iyo buuqa naga daaya, khaylada iyo buuqu waa noo dhibayaa, khaylada iyo buuqa naga daaya. 2 sannadood ayaa la idin dhadhansiiyey, cunnimo la idin gaarsiiyey. Wixii hadda ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska ilaalinaa hal nin oo ciidanka haysta oo aan reerkiisa ahayn. Hadda u sameeyo waa u doqoniimo. Nin geed geli jiray geed looma galo. Mister Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa maanta inuu raggii berri toola dhihi lahaayoo dhan, hebelow, odawaahow, dhiiqaa lagu ridooyaa, inuu bannaanka isaga saaro oo uu ilma adeertiis ciidanka horta qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu xune, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo wax allaale iyo waxa boolisa iyo waxa nise ah, inuu dad isagu halkaa uga duran oo u dhiibto si aan berri loo dhihin hebelow, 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 si aan berri loo dhihin. Ow Xasan ka shaqaynayaa, waana ka shaqeeyay nin weyn. Dabaal maa taha adiga? Berriyaa inta Muqdisho dhexdeeda istaagtaad waxaad dhihi rabtaa Saadiq Jaanow, hebelow, dhiiqaa lagugu ridooyaa, maa maanta joogto nimaa ka tegey, maa dhihi rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa clever, very clever, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, he is very clever. Daahir Calasow iyo mid kale oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada u dhaqi jiray oo ooyaya ayaan idin maqashiinayaa. Waxaan oohin way dhaaftay, qac way dhaaftay, qac iyo oohin wallaahi way dhaaftay. Ila dhegaysta Mister Daahir Calasow oo afka furtay, qaylo afka furtay, ooyaya, qabiiliiste. Maxaa ku yaallaya qabiiliistow? Warkaaga warbaa ka soo horreeyay. Xasan Sheekh Maxamuud dabaal maa umalaysaan? Dabaal maa moodeen? Dabaal maaha Xasan Sheekh Maxamuud, dabaal maahan, dabaalna ma cabin.
Sax waa odageena waaye, laakiin guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka.
Laakiin Daahirow, halkaa midaan kaa leeyahay waa kugu haystaa. Madaale Abgaal maaha, Daahir Cali Soobow. Madaale waa nin Ajuuraana, adiguna waa og tahay. Laakiin maanta fidnada aad waddo aad Abgaal ugu saaree waa marka koowaad. Daahir Calasow, halkaa qadafaad ka gashay, iikaadi, halkaa qaladu ka galay.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay.
Abgaal ma aha ninkaas, saad adigu hore u sheegtay. Adiga laba af maa leedahay, Daahir Cali Soobow? Laba af maa leedahay? Laba af, laba shitoole maa tahay? Laba shitoole.
Yuusuf Madaale ma ahan Abgaal, halkaa qaladaa ka gashay, laakiin inta kale sax waa, inta kale Abgaal waa. Mogtido Daahir Calasow, fariintaan ha layga gaarsiiyo. Daahir Calasow, halkaan qaladaa gashay inaad laba jeer Madaale midna Ajuuraan ku sheegto, marna aad Abgaal ku sheegto, oo maanta oo aad Abgaal ulay hayso aad tidhaahda Madaale waa Abgaal, tirada aad ku buuxiso. Horta Madaale isaa is yeelay. Reerka Ajuuraan la yidhahdana waxaan leeyahay waa kaa wiilkii Ajuuran marna Abgaalaa laga dhigaa, marna Habargidiraa laga dhigaa, marna waxaa laga dhigaa Abgaal aa laga dhigaa, marna Ajuuraanaa laga dhigaa, mar Abgaalaa laga dhigaa, markii la doonana Habargidiraa laga dhigi doonaa ayaa ka wada. Daahir Calasow, Daahir Calasowow, gaarsiiya, ha loo geeyo. Yuusuf Madaale sida xaqiiqada ah oo saxda ah waa nin dhashay oo Ajuuraana, laakiin waa daciif, waa nin liita oo reera ku dhex jira. Anaa ku dhahayo shalay inaadna tidhaahdo Yuusuf Madaale oo Ajuuraana ah gobolka Banaadir loo dhiibaa, maantana aad noo sheegto Yuusuf Madaale waa Abgaal. Caqligaad laadahay, caqligaad la'dahay. Halkaa uga digtaas ku soco, waxa kale oo dhan dabada kaga istaag. Noo sheeg yow xilalka u dhiibay.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Banaadir iyo u dhiibtay Warbaxshadoor oo Abgaala, laandheera laandheer dhalay. Yo u dhiibtay mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiye, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada iyo u dhiibtay Master Shuute oo Abgaala, laandheera laandheer dhalay. Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u dhiibtay, yo u dhiibtay Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Abgaala, laandheera laandheera dhalay. Yo u dhiibtay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir yo u dhiibtay Master Saalax oo Abgaala. Habargiisa dareemaysiin jaalla Habargidirey. Haye, Xasan abaal ma galay.
Habargidirey, maxaad dareemaysiin saaka? Waa laydinku shaqaystay, waa laydinku beerfashay, cambuulaa laydinku dubtay, cambuulaa laydinku karsaday, saakana raydaa laydinka dhigay, shicib shicib aa laydinka dhigay. Sababta lagaaga dhigay mataqaanaa? Marka jidkii uu Xasan falay ee Farmaajo xiinyaha lagula dheganaa, oo xiinyaha Farmaajo ku dhega laydin yidhi, oo waa Mareexaan dhaha laydin yidhi, oo ciidamada aan ka soo saarno ee qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta annaga nala dhalatay aan soo saarna laydin yidhi, maa rabtaan berri inaad samaysaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa rabtaan jidkii uu isagu falay, jidka uu isagu falay inaad ku dishaan? Maa rabtaan maanta inaad berri usoo fuushaan? Maa rabtaan jidka uu isagu falay inaad soo fuushaan rabtaan miya? Inaad tirahdaan sargaal hebelow dhiiqaa lagugu ridooyaa ma rabtiin? Inaad tirahdaan hebelow ciidamada ka soo bax, adeerow, adeerka aan ahay, inaad tirahdaan ma rabtaan? Never ever ma dhacayso, never ever ma dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud jidkaas waa iska soo xiray. Haddaad berritoola dhihi lahaydeen hebelow adeerka ahaan ahay, hebelow abtiga ahaan ahay, haddaad berritoola dhihi lahaydeen, hadduu hadda iska wareejiye ka warran saraakiisha Habargidir oo dhan? Hadduu iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Mursade iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Xawaadle iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Duduble iska wareejiye ka warran? Maxaa ka qaadaysiin? Ila adeerkiisa u dhiibaa. Ballan waxaa la qaadayaa, ballan Habargidiray, kuwaan wejiyada xunxun leh Villa Soomaaliya inuu ka nadiifiyo. Reer Saleebaan la yidhaahda, Saleebaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud goorta isku dhacayaan mataqaanaa? Waa markuu wiilkii gabadha gubay dilo ay isku dhacayaan horta, markaas isku baaba'ayaan. Inta ka horraysa reer Xaaji Saleebaan baa Habargidir laga soo reebay. Reer Xaaji Saleebaanna kolley aniga u malayn maayo inay Habargidir haayeen. Marka horeba Habargidir ma hayn, saa jeclahay. Xasanse waa jecel yahay, I don't know wuxuu ku jeclaaday. Xaqiiqadu waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha Mahad Salaad haddii laga qaadayna laga qaad, haddaan laga qaadinna sii ahaa maaha. Sababtan kuu sheegaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda gudahoo dhan, dukumiinti baa ugu yar, ID baa ugu yar.
Yaa ID u samaysay Habargidir u buuxine. Qof walba oo ID qaata Habargidir u noqaa. Qof walba oo ID qaata Habargidir u noqaa. Abgaala ID-ga laga ilaalina xataa. Xasan Dabaal baa umalaysaan, Dabaal baa moodaa ninkan. Dabaal baa ninkan waa nin ciyaalo kuleeta, waa nin ciyaalo derbiya, waa nin ciyaalo suuqa, waa nin dulliya, waa nin wax walboo xun isagu sameeya. Wax walboo xunna laguma samayn karo Xasan Sheekh Maxamed. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkala hadlaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi,